إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 111aad ee Suuratu Tawba. Yaquul Mawlaa jalla fii culaah, Allah subxaana wa tacaala may balliya: ina Allaha Ilaahay ishtaraa may ku gadaday min almu'miniina mu'miniinta hejo anfusahum nafsadii ku gadaday wa amwaalahum maalshoo ku gadaday bianna lahum aljanna iyo ansugnaatay janno daraadiya janno ku gadaday bianna lahum bianna aljannata in jannada ansugnaatay lahum kaa'inatun lahum iyo janno ansugnaatay kuka gadaday. Yuqaatiluuna diriraayan fii sabiili illaahi ilaah jidaya ka diriraayan fayaqtuluuna dilaayan wa yuqtaluuna yoona wal dila. Wacdan waa yaboh waaye calayhi cala Allahi ilaahay korshaheeda xaqan dhabe wacdigaasu xaqan dhabe wacdigaasu kaa'inu haaday fi tawraati walinjiili walqur'aan Towreed iyo Injiil iyo Qur'aankaba ka sugnaaday. Waman awfaa ay ku fulayo badan bicahdihi Ilaahay bicahdihi ballanyay min Allaahi alla ay ku ballan fulayo badan. Laa axada awfaa min Allaahi cahdan lan Ilaahay wa wacdan cahde iyo wacde lan Ilaahay ku fulayo badan male. Fastabshiruu mu'miniinay bishaaraysada bibaycikum beeciginka bishaaraysada alladii beecigaasoo baayactum bihi alla la bayctanteeno oo walla shalgadateen. Wadaalika kaas huwa alfawzu alcadiimu liiban wiin waaye. Aydan sabab nuzuulsha ma sheegeena culummada mufasiriinta leylat alcaqaba amiinka la raay caqabatu thaaniya waa ismayka toosantahan sanadkii 13aad bictada bile 12aad 12 waa thaani ayaamu tashriiq iyo ka toosanta baycat alcaqaba dhere. Baycadaasa markuun may reenaaha dadkii Madiinaku ku ay muslimiinta haayeen oo ha ku shaqay lanka la raw Musa bn Cumayr Alcabdari radia allahu canhu ya kooyeen. Markan hamiinkaas ma ha islaamay isla hamiinkaas ha islaamay odaygii la eran jiray Cabdullaahi bn Camr bn Xaraam Alansaari Alkhasraji Asulami oo ahay waalidkii saxaabigii jaliilka Jaabir bn Cabdillaahi awshiye yaha islaami 70ka kumiday tumilan bilan madala jarti walare Gabriil jaran ilaa afar oo kale lama mutafago. Marka lankaasa rasuulka ma aray sala Allahu alayhi wasalam Yaa rasuulallaahi, khud linafsika, nafsada walan qaado er, walirabbika, khud lirabbika walinafsik, ama ishtarid lirabbika walinafsika, rabbagana shardan dejiisay, adiina walifaasa shardan dejiiso er. Rasuulka sal slam er: ashtaridu lirabbii, rabbagay ma in shardiyay oo siin kufaday, rabbagay hejeen weelan, an tacbuduuhu, in caabudan, walaa tushrikuu bihi shayan. Wa ashtaridu linafsii, nafsadayna ma in shardiyay, an tamnacuunii, in oo reebtan, mima tamnacuuna minhu anfusakum, walaa nafsadiin ku reebasan. Qaaluu ma erna: faidan qad facalna dalika, taas weelan. Faidaa facalnaa dalika, haddii taasuna weelna, maa lana, may lana un? Qaala rasuulku ma eray: aljanna, janno Ilaahay liti. Markuu warkuun hata rasuulka nimankan hata in jeediyahay waan ku aqbalahayaan ku hor 48 qabiil ya rasuulka dacwada iyo diinta bandhigi inan gargaaran kullijo diidan. Haanhan ka dhawaay ma ereenaaha ka difaacan waddankaano ka jeeyan garaba keensiyaan dhallinyaradaano adartaan leedas maalana markaad dhimat xilkii dowladnimadan dhowareegane. Rasuulka ma eray: ina alamra lilaah, amarka Ilaahay leh, yadachu xaysu yashaa, meel fado dhike. Laakiin aan may rabbagay iin sheegay in haddii dariiqa aan hati wada hayrataan in jinno seesan jinni litin ballan Ilaahay diidan dadkaas dhan. 48 qabiil carabe ayaa dhur dorsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladii Yathriba leeraay dadshe oo Oos iyo Khasraj leeraay dhatiyon xumaan badan iyo colaad badan taale da isladin haay iyo dadkaasa Ilaahay may ka mid yahay bisabab alislaam. Gacanta Nabi Muxamed sala Allahu alay wasallam ay ka midoobeen, waana ka walaaloobeen, ehelna ka nagadeen, waan hamarnayba fa asbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari hamarni. Markaasa qaaluu mahna: rabixa albayc, bayc yaa faa'idi, bayc faa'idi leew, laa naqiilu walaa nastaqiilu, ay noo casiloyna maraan in la noo casiloona ma dal badan unuuna masku casilaan ay noo casiloyna maraan. Fanazalat hadihi alaaya: in Allaha ishtaraa min anfusihim amwaalahum. Oosi Khasraj geeka xurmada leen fiirid buuladiyo buulayaalka carbeedlay lamid hayd geeka Madiina lankastamba umanga mashriqi maqrib ro seeda ma fada. Dacwadii Nabi Maxamed aqbalana ka nagatay ma hordhaamay lay kumid haytay buulayaalkii jilsad arkay lay kumid walgiima yeela haytay maleh. Ilaahay islaamnimada yogaadan rasuulkan gargaareen iyo Ilaahay ka cizay cid kas diinta Maxamed ma cizaytoon ilaa qiyaama cizooween. Qodobo may kala astaan nagadana gargaar kastiya astaan nagadan Oosi Khasraj ansaara leh. Shaacirka may bare: sayusqii lakum min caalami alghaybi naasirun walilaahi awsun aakharuuna wa Khasraju er. Dad waa la dulmiyey yaa arrimoojo ku hadlaayo may bare Ilaahay mayba caalamulghaybka siin sheegno doona gargaar oo diinta la siin garab la siin sidoo la siin gargaari doon. Walilaahi awsun aakharuuna wa Khasraj er. Meelay dadka meelan dulmi diin dartii lan dulmi. Marka shaacirka ma eray: walilaahi awsun aakharuuna wa Khasraju, Ilaahay Oosi Khasraj kala qab tigeeka nabagan gargaartilay mee Oosi Khasraj meel kasta lagu helo wer. Ayda markuu samsujiya saasu Ilaahay ma baray: in Allaha, Ilaahay, ishtaraa gadadi, min almu'miniina ayaa ku gadadi, anfusahum, nafsadiyo iyo wa amwaalahum, maaldiyo ku gadadi, bianna lahum aljanna, bisababi anna lahum aljanna in yajina ama baada baa sabiiban kuwelo bianna aljannata, in jannada kaa'inatun lahum yansugnaat yakuga gadadi. Yuqaatiluuna dagaalamaayaan, fii sabiilillahi, Ilahay jiday ka dagaalamaayaan, jihaad fii sabiilillahi galaayaan reed, fayaqtuluuna alcaduwa, cadowga dilaayaan, wayuqtaluuna, yoona wal dile, fayakuunuuna shuhadaa, wal dile waana shuhadi naqdaayan, wayattakhida minkum shuhadaa baha marna kow.
Wacdan calayhi xaqan waaye, waa masdar mansuubun bificlihimaa maxduuf waaye. Wacdan iyo xaqanba waa masaadir oo ficil maxduufe yalla ka dalay waay. Wacad allaahu, Ilaahay ya yaboohi, wacdan yaboox oo xaqan dhab eh, calayhi cala Allaahi, Alle korshihaadi waay. Ilaahay isu ballanqaaday wacdigiina maku baho siisba, waana wacdigii waciidkii shalkaasma la fadaya wala waciidka Ilaahay goodigii haddii waciid sameeye ku baha kor mana lan naaran wujuubti cafii kor lan dembiile cafiye, laakiin lan isu wala ka siya eri Ilaahay manku baho. Sidayba waciidka sidiisba wacdiga fulintiisa ammaangada, wacdiga iyo cahdiga inaad fulido ammaange, waciidkana inaad ku hirto ammaange. Markaas holantare maalan wallaahi deyntii ho isii waayto ka dile ama ka hire oob lantar hatana adale uu ka xisaabtato miskiinku inti maag suuqun ka jiidi fadi in weerto walaalow ka cafii ter shilmida makin haysada ter ya amaangaha misna suuqa jiid jiido amaanga shalay bama dhaarday dhaartay fuliya ter. Marka wacdiga iyo waciidka saasa shaliya. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay miicaad wacdiga yabooga mugu tago. Marka mayba wacdan waay calayhi cala Allaahi xaqan fi tawraati kiyaala towreedba ka taale warkaas, walinjiili injiila ka taale, walqur'aan dhammaantay waa kutub munazal min Allah, waa kutub Ilaahay jeelaha gudi oo la hagdidii calaa safwati alambiyaa, nabiyada ugu weynayn la hagdidiyo waa. Waman awfaa ay ku oofiyow badan bicahdihi ballantiis min Allaahi Ilaahay. Jawaabto minadaas laa axada awfaa min lan Ilaahay ballanku oofiyow badan male. Fastabshiruu bishaaraysada, fiihi iltifaatun can alghayba, hayb Allah ku naqday, khidaab Allah naqday. Fastabshiruu bishaaraysada bibaycikum baycigin aladii kaasoo baayactum bihi san la ballanteen, wadalika albaycu baycigaas huwa alfawzul cadiimu, waa liibaan weyn waa. Abubakr Sidiiq radi Allahu taala canhu iyo hamiin kaamil ah adduunka tukada boorow ooyow ma ilaah kiirida leh dadka wal shargadaan bacga ceenta ogdaa hata baa'iciga iyo mu'miniinta ogdaa nafsadooyo maal joogade mushtarka Ilaahay langeedal kugadi ceenta kugadi haddii ceeb laha kaarag waran maas unaga maciib haddii nagad may hanaga in Ilaahay naga ku obsadeer ceeb lahay arag lahay nag ballanta jinni hayt ceeboo laga naga nagdaa muqaabilkaas waas jinni hay jin hoblo markuu lanki jinni waay meel jaradii boog obsigaas ay galiyeen. Wadaalika kaas alfawzu liiban waaye alcadiimu wiin oo almatluub waay. Attaa'ibuuna waay mu'miniinta wiil ku hadlahay. Ilaahay subxaana wa taala may ammaanay mu'miniinta. Attaa'ibuuna hani tooba aqbalan wad waay, alcaabiduuna hani Ilaahay caabudan waay, almukhlisuuna licibaadati illaahi, alxaamiduun hani may lahaa Ilaahay ma hadeen waay calaa kulli xaal, assaa'ixuuna hani soomo badan waaye, alraakicuuna hani rukuucu badan waaye, assaajiduun hani sujuudu badan waaye, almusalluuna leelka jeede, alaamiruuna hani faraay waaye bilmacruuf macruuf, wanaahuuna hani reebo can munkari munkarka, walxaafiduuna hani ilaaliyaayan waaye lixuduudillaahi Ilaahay xuduud ilaa liaxkaamihi bilcamali biha. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta bishaare leh. Sifaadka mu'miniinta antugu sheegay in Allaha ishtaraa min almu'miniina may karna man hum almu'minuun wamaa hiya sifaatuhum, mu'miniintuna ay yihiin sifaaduna ay wal sheegay ma eray attaa'ibuuna. Markan culimmadu ma ereen attaa'ibuuna melka kor ereenaha rufica cala almadxi bitaqdiiri mubtadain hum attaa'ibuuna waa iyada laka godyara hum mu'miniinta Attaa'ibuuna waa haani towba sheenoo badan waa min ashirki walnifaaq wa jamiici dunuub walmacaasi ya Ilaahay ku towba sheenaya. Haani towba sheenoo badan waa meelay dadka dhambaaween. Kullu ibni aadama khadaa'uun, xadiiska rasuulka saas, bani aadam kulli gifaayan wa khayrul khadaa'iina attawaabuun. Dadka gifoomaynka khayr badana dadka towba sheeno. Taas daraaddeed rasuulka sal ly slam may ka sugnaatay musari: fa innii atuubu ila Allaahi fi lyowmi akthara min 70 mara. Maalinta 70 jeer ku badan Ilaahay in towba sheeno waan istigfaarse. Wa fii riwaayatin: atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer wal ku badan ama 100 jeer Ilahay istigfaarse. Marka dadka Ilaahay innagada wal ammaanay waa ahay aayado fara badan yaa Qur'aan Kariimka ka aroortay laka ammaano dadka muniibiinta, muniibiina ilayhi. Markaas dadka oo Ilaahay in towba nagasha badan ahay. Attaa'ibuuna waaye hana towba sheenoo badan waaye. Alcaabiduuna hana Ilaahay caabudaan waaye, ay almukhlisuuna alcibaadata lilaah, waa nimanka Ilaahay cibaadadan gooni weelaan waaye. Alxaamiduuna haan Ilaahay mahadayaan waaye. Ilaahay markeeda nicmaha alxamdulilah leere, haddii masiibo dhiirita alxamdulilah calaa kulli xaalin leere, alxamdulilah calaa kulli xaalin. Markii dhibaato jirto leere, markaas Ilaahay mahadsan waleen waaleediyoga markada Ilaahay mahadayaan waay. Asaa'ixuun lama macni lata, bimacnaa assaa'imuuna fii lugati bacdi qabaa'il carab, qabaa'ilka Carbeed qaar ku mida waa soonka saa'ix eraayan. Muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, saa'ixaatin soonga laka jeeda riwaayadaha qaarna. Laakiin luqadda Carabiga caadiga oo makalanka hadla jiray saa'ix meelankaasay ninka socod badan, dalxiisa leere, dadka dareer badan. Xadiidka may ka sugnaa rasuulka yari: siyaaxu ummatii aljihaadu fii sabiilillah. Ummatay dalxiis iyo jihaad ah, ummatay dalxiis iyo jihaad iskugu dareeray tamashlay xaaramu taas laga musunka dalxiis iyo jihaadu dalab cilmi bahi jihaadu jihaadka ee qitaalka isliin waana shalay jihaadka weyn jihaadka laamoji laamo kumida waa qitaalka dirirteed camalkaas oo diintun laka cizeeyo jihaadu haddii dacwa ila Allah inbat jihaadu dalabu risqi alxalaal arzaaq xalaale lanka ankaya kasbadahay jihaada ka jar markaas oo wujuuhul khayr wala ka sabow wujuuhul khayr wal ka biyo ogoonto ka faalgaado bilaanto garoobka inuu cidlaha nagadan garab siiyo masaakiinta wal siiyo masaajida dhisow dadka diinta xaqan surun garab siiyo xoolo saase ha ka sabow jihaada ka jar laakiin isku dareere buurto ha fiiriye boholo ha ka tamashile surwaal dabgaabka galade tagaroore isku yowal diin isa sidee blanka muslim 24 saa koo gadanyiin wal macallinka goobta la faday shughul gaalo walaas markaas magun siyaaxaga dareerka sal ere xataa laakiin labadaba nagadaas as-saa'ixuun waa niman socdow adduunyada wareegow lidacwati ila Allah khair faafisi wa futuux albuldaan an socdayan wala herkor wasaaixuun hana socdayan wa ama saaixuuna asaa'imuun hana soomayn wa laakiin an hata soonka nin roon aayadu marka roogna. Limaada? Lianno attaa'ibuuna alcaabiduuna caqiidadeeda taa'ibiinta may buaha wala alla ku toob sheeno inkuin gaalnamo in islaamka la galo in munaafiqnimo alcaabiduunana in tawxiid Ilaahay laka caabudo caqiidada qalbiga la ku bilaabo. As-saa'ixuuna markuma hakiin galaas alxaamiduuna adkaartiyo lanka muslimka Ilaahay xuse mayla ka erayeen as-saa'ixuuna as-saa'imuuna isu rukn min arkaan islaami soomeen arraakicuuna saajiduun ana rukuucuna sujuudun amusalluuna wa dadka tukadaan wa alaamiruuna bilmacruuf waa nimanka macruufka faraayan wanaahuuna haan reebeen can munkar munkarka reebeen walxaafiduuna haan ilaaliyaan wa lixuduudillaahi Ilaahay xuduudiis wabashir almu'miniin mu'miniinta bishaareen. Qaala tacaala Ilaahay meere Maa kaana linabiy, nabaga owliman ee waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, an yastakfiruu in dembi dhaafan weydan lilmushrikiina gaalada, walow kaana almushrikuuna habhaadana ulii qurbaa niman qaraaba niman saaxib ah, min bacdi maa tabayana lahum markiin edaati ku bacd annahum qaraabadaas asxaabuljaxiim yihiin, jaxiimo asxaabti yihiin. Lan jaxiimo saaxiibshay ogaati in rabba toogdame aaw ka bahado aada bahato mushrik banima shirka badii ka dhimid walmasan dhayaalan. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim, nabilah Ibraahim istikfaartis mahayna liabiihi istikfaarsa ilaa mawcidatin yabo wacadahaa Ibraahim yabohay iyaahu aawshay oo usaari saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya ama waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Falamaa tabayana Ibraahim markin edaati lahu liabiihi annahu odayga caduwu lilaah, Ilaahay cadowsha intay markii ogaad bimowti cala alkufr tabara'a minh ku beri nagadi. Ina Ibraahiima, Ibraahim la awaahun lan nagasha badan waaye, tadaruc badan waaye, xaliimun dulqaad badan. Aayadan maxay ka degtay la eray sabab nuzuulshee Abu Daalib markii dhimadaay ya rasuulka nkooy ma eray: ey cam, qul maci laa ilaaha ila Allah. Adeerow, laa ilaha illa dheh, uxaaju laka biha cinda Allah, Ilahay uruusa kinka murmay kinka dooday. Abu Jahl lanka la eraw iyo Cabdullaahi ibn Abi Umaya lan la eraw. Cabdullaahi meel la Ibnu Salama la lanka Cabdullaahi ibn Abi Umaya ibn al-Mughira ibn Cabdillaahi ibn Makhzuum ibn Yaqda ibn Mudagaas. Cabdullaahi Islaam rasuulka inaayisa dhalay Caatikata ibn Cabdilmudalib ee dhalay lankun usu Abi Jahlna ilma adeeradaya. Abu Jahl may leeyahay Camr ibn Hishaam ibn Mughira, Camr ibn Hishaam ibn Mughira, Cabdullaahi ibn Abi Umaya ibn Mughira, Khaalid ibn Waliid ibn Mughira. Sileeda jamaacada badan idaadee dadeen badan yihiin. Cabdullaahi Islaam yowm fatix Maka Islaam usiima hayse saamena Abu Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmudalib labadiiba nabiga ku jeesaday meelay 20 sano colaadiyeen. Umu Salama anseedana ka tuugtume. Umu Salama rasuulku ergeytay taray: laa yakun ibnu cammik wa ibnu cammatik ashqa nnaasi cindak. Dadka dhur darnay naga neer marka rasuul isku galbaga meel laakiin daahiran isku cafi ilaa mardemi galbijii nadiif naga yowma Tabuuk wala gudami. Marka Cabdullahi ibn Umayyahan iyo Abu Jahl meerana atarghabu can millati Cabdilmudalib, diinta Cabdilmudalib hata ka hadaase ya Aba Daalib, atarghabu can millati Cabdilmudalib waayelata sacdun sakaraad eta hatta markun unugun dooji weelase. Abu Daalib ma barey huwa calaa millati Cabdilmudalib huwa culamada qaarna raawiga anaada diidan leer anaa tol diiday huwa bimacnaa anaa leeyahay jeed calaa millati Cabdilmudalib ahay waaba may diiday an yaquula laa ilaaha ila Allah famaat cala alkufr. 50 sani nabaga waardiyay diintun wali abaalaka lahay wal ogi laakiin hor mahagalnus hormafan weliba gasiidile Abu Daalib iska amaano diinta Islaamka ma eray diinta ma oga eray afdalu diinal bariyati diinan wer laakiin ceeba ku obsee dogo waayeel ah hata an hata amaan geed meeli durug imbiyo indumey amaan hata hanagada ma tiitin weedada er sidee ka dhimid rasuul Ilaahay aan dembi dhaaf istigfaar Ilaahay ma intuu dembi dhaaf. Aayadun waa deg maa kaana linabiy nabaga owla maga waladiina duulka aamanuu rumeeyeen an yastakfiruu in istigfaar an weydiyan lilmushrikiina gaalada walow kaanuu haabahaadan ulii qurbaa niman qaraabe ah min bacdi maa tabayana lahum markiin idaati ku bacd annahum yo asxaabuljaxiim jaxiim asxaabteentiin meelanka gaalnimo ka dhimada asxaabuljaxiim. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaartiis maahan liabiihi awshayn istikfaar weydii ilaa an mawcidatin ballan oo wacadahaa Ibraahim ballanqaaday iyaahu awshayn ballanqaaday. Falamaa tabayana lahu markii idaatay annahu awshay caduwu lilaah falamaa tabayana markii idaatay lahu liibraahim dhaba Nabi Ibraahim markii ogaad annahu aawshay caduw lillaah, cadow Ilaahay intii markii ogaaday, tabara'a minhu, suu ku bernagday. Ina Ibraahiima, Ibraahim may hay la awaahun, lan nagasha badan waaye, ama kathiiru ta'awuhi, lan calaacal badan ahay, khushuuc badan. Asal awaaga ma leeyahay gaayat alkhushuuci watadarruc yeleeyahay. Xaliimun sabuurun cala adaa misan gorna jalaalenki lanki hayse xaliimna meeli ku weynta, sabuur ku weynta. Lankun lan dulqaad badano ilankun lan sabar badano meesha farqin dhahay asaabirka iyo alxaliimka. Xaliimka wiin meelay xilmiga meel leedahay asabru cala aladaa, dhib kulli jeen laga sabar, maca samaaxa, cafis la jar, dadka dhibka ka suubiyan isku cafiye, cuqdad ma qaado, ficil muydo aana itibil galbijii maka jaraas isku cafiye. Walaa axmilu lxiqda alqadiima calayhimu yaa shaacirka, falaysa ra'iisu lqowmi man yaxmilu xiqda weer la cuqdadoowe umad ma hogaamiyo walna ma nagado. Walidaalika rasuulka sala allahu alay slam lama tookee la qaalay qalbijii meelaha ku saaray xinjirta keediyaas xumaanta itibille iyo anateme la raay taas xaliimka weyn. Marka in Ibraahima la awaahun lan khushuuc badanoo tadarruc badan waay, Ilahay inis khushuuciyo, xaliimun dulqaad badan waay, maca samaaxa lula jarta. Wamaa kaana Allahu alla maa liyudila qowman qoomkii dhumiya bacda id hadaahum markii hanuuniye ku bacd, xataa yubayina lahum intuu ku daayo maa yattaquuna wala Ilaahay ku obsadaayaan min alcamal. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kas caliimun alihi ogsun waaye. In Allaha Ilaahay lahu usun sugnaad mulku samaawaat, samaawaadka mulkuja, walardi mulku lard, yuxyi alla noole wamiitu dile. Wamaa lakum masiin sugnaan ayuha annaas min duunillahi alla sokadiis min waliyin weli masiin sugnaana, walaa nasiirin walsiin gargaarna masiin sugnaaneer. Wamaa kaana Allahu alla ma liyudila qowman qoomkii dhumiyow bacda id hadaahum lilislaam, islaamnimada keenuni ku bacd, xataa yubayina lahum intiin ku edaayo maa yattaquuna walayo Ilaahay kuku obsadaayan oo kuku dhoorsadaayan intiin ku edaayo. Lan walban ogayna ma lehre Ilaahay ma cadaabo walma og. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kas caliimun alihi ogsun waaye. In Allaha Ilaahay lahu sun sugnaati mulku samaawaat, samaawaat mulkuja, wal ard ard mulkuja, Allah ayaan sugnaat ahe. Wamaa lakum musin sugnaan min duunillaahi Ilaahay sogees min waliyin lan umuurtin tawaliyow oosan xifdiyow min alidlaal baadamasin ku xifdiyo masugnaan, walaa nasiirin walsin gargaarow yamnacu cankum adarara dhibkasin ku difaacawna masin sugnaan alla sokiisa. Tooba aqbali cala nabiy nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriin ansaar ansaar aladiina duulkaasoo itabacuu rasuulka raaceen fii saacati alcusrati culayska saacadiisa, min bacdi maa kaada yaziiqu, min bacdi maa tigiraashay kaada sigday yaziiqu in ya iilat quluubu fariiqin minhum, fariiqiyo kumida laabtiyo, uma taaba calayhim, Ilaahay ku tooba aqbalay. Inahu an Allaha ilayhim bihim bilmu'miniina ra'uufun aleyh turo badanoo raxiimu naxariis badan waay. Wa cala halaaa sidiidna ku tooba aqbalay. Wa taaba Allaahu cala halaaa aladiina hanaso khulifuu reedlan dhikay cani towba, towbada reedlan dhikay bisababi takhallufihim gadaal marowsho can alkhuruuj yowma Tabuuk. Sideed samayn qadayna Kacb bn Malik Alansaari Alkhasraji, Maraarata ibn Rabiica Alcaamiri wa Hilaal ibn Umaya Alwaaqifi. Yala shalare Maraarata ibn Rabiica Alcaamiri, Hilaal ibn Umaya Alwaaqifi, Kacb ibn Malik Alkhasraji Alansaari. Labada oday hore Beder baseedan. Kacb ibn Maalikna Caqaba, liilatul Caqaba roogi 70kan hataa sheegay ka jari Uxuda dagaalku bilaawis. Sidlan wiingahayan bilaa sabab yaan herin wehansideen. Markii nabaga kooban dadka beenta sheegay maayna ruma sheegan taba leer. Marka 40 gee markii mogonaayeen ay la hadalnay leer ligooy yaa hatan meel leeray bilaanta ku dheerada Hilaal ibn Umaya mari waayeel ah aan mari in khaadimto fada heekin khaadimto leer. Kacb ibn Malik isku diriis dhalinyaro waa hayso, labada kale oday ahayn kubaa towbadii baa degtay, aayadun ha degtay wala talaata iyada lan amaanay. Dadkii markun been sheegan, nabaga been sheegan, si xun lan la hadalay, quraanka ka degayoon amarnayba fain tardaw canhum fa ina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin. Min beenaalayaal ahayn wal fadeexay. وعلى الثلاثة كو توبة أقبلي الذين خلفوا ريدا لك عن التوبة عليهم حتى إذا ضاقت عليهم الأرض انت dhulku la cariirto بما رحبت، بما رحبت مع رحبتها raas iyagoo waasicati maca wuscatiha وضاقت عليهم أنفسهم nafsadii oo ka carirtootay وظنوا ma yaqiineena yaraasiya ma malaynan taroya وظنوا ma yaqiineena أن لا ملجأ من الله alla meel fakado ontinjan إلا إليه سجيما ثم تاب عليهم ilaahay ku tooba aqbalay ليتوبوا si in tooba sheenaan إن الله ilaahay التواب الرحيم alli tooba badan waa naxariis badan waaye. يا أيها الذين آمنوا iimaanka loo اتقوا الله ilaahay ku obsada وكونوا haada مع الصادقين dadka runta sheego haada leh. Maali dadka mu'miniinta ee ma yaqiiniyayna ilaahay lan ahayn ku fakado. Walidaalika hamiinka marka la jiifado rasuulka ma herjani walaanka dambeyd hamiinka ducaa madajac jiifka firaashka marka la seeda inka dambeyd ma haytay اللهم إني أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك والجأت ظهري إليك وفوضت أمري إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Walaanka dambey la rabaa ducadu marka may ka jarta, may ka jartaaha laa malja'a yaraas meelin magan galo oo la galo walaa manja meeli ka fakado oo ilaahay lagu ku fakado mise lagu ku dhuumado ma jarta ilaa ilayk. Nimanka ugaarta neefkii buryaan mado roor ma ku fakada, mado god ma ku gala, mado buur ma ku kora, may baxsadaa madaxda caalamka may ku baxsada koro, meel kale may ku baxa koro. Ilaahay inta liinku tabe meel liinku tabo male mashriqi maghrib usul addunya aakhir usul. Marka Caaisha radiyallahu anha rasuulka kaanat khuluquhu alqur'aan yatir hore hatma hilmaamay التائبون العابدون الحامدون ka maray rasuul markii safar ku nagad ma yarjara ilaahay magaalada inka horreyd markiisu arag magaalo usan jeed madi Madiino oo kale hambat ma yarjaray mise magaalo kaas usan jeed markii hakabat ma yarjaray اللهم رب السماوات السبع وما أضللن ورب الأراضين وما أقللن ورب الشياطين وما أضللن ورب الرياح وما ذرينا أسألك خير هذه القرية وخير ما خير وأعوذ بك من شر هذه القرية وشر دعاء دخول القرية لها إنك مؤمن كتابة ما markaas ma raay آائبون تائبون عابدون حامدون لربنا حامدون. Joogtii nabiga sal Allah alay wasallam آائبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Marka rasuulka qur'aanka ka camal falaay. Caaisha radiyallahu anha kaanat khuluquhu alqur'aan, qur'aanka khuluqiisa. Hatta nimanka ma leeyahay laqad taaba Allah alliya ku tawba aqbalay adaama tawbatahu rasuulka tawbiisa ilaahay daa'im weelal gaaray cala nabiy nabiga walmuhaajiriina muhaajiriinti walansaari ansaar aladiina duulkaas muhaajiriin ansaar laga jeeda ittabacuuhu rahanoo fii saacati alcusrati rahan ghazwa Tabuuk waqti la baha kormaayan ama gaajo jirta baruur yibilata la fagee adag iyo la في ساعة العسرة. ولذلك jeyshkaas maylan kasay جيش العسرة، غزوة Tabuuk maylan kasay غزوة العسرة leera. من بعد ما كاد، من بعد ما كاد maatan hata yani bayaani layo من بعد ما كاد markii sigdi ku bacd kelimadan kaada inta badan maa ya ku marayas وما كادوا يفعلون yo من بعد ما كاد markii sigdi ku bacd يزيغ ama تزيغ in iilat tamiil wa فريق قلوب منهم Dad mu'miniinta kumid eh, qiib mu'miniinta kumid eh laabtiyo in iilat sigdi oo go'aansan isku heeraan sideeba shiddada jir daraadiye. Uma taaba calayhim, Ilaahay ku tooba aqbalay, galbajoon adkaay. Innahu an Allaha Ilaahay ra'uufun ko turo badan, raxiimun naxariis badan, bihim bilmu'miniin, mu'miniinta ko naxariis badan, turo badan waa. Wa taaba Allah, Allah may ku tooba cala thalaatha sadiidi aladiina hani khulifuu la gadaal maray. Khulifadu macnaha Kacb bin Maalik sika sharaaha axaadiista dhan lagu helay, gaaraan Riyaadu Saalixiinka baabu tawba markii rooba xadiiskaas ka yaalay, asaljina saxiixeenka ka yaalay ha. وعلى الذين خلفوا له تخليفنا تخلفنا عن الغزوة dagaalka unu ku hirnay may ka jeedo, laakiin may ka jeeda takhliifuna can tawba, tawbadan oo reedlan dhikee laga jeedo. Meel dadka hor usunaafi daahirka lagu aqbalay sadiido, laakiin may la hadal karo leh lamba maslaamo karo muqaadaca laha karogi 50 min ku bacdi Ilaahay ku tawba aqbalay bacda 50 leyla. وعلى الثلاثة ku tawba alladina khulifuu la gadaal maray xataa idaa daaqad marka carirtootay calayhim alard dhulka markii la carirto bimaa raxubat labada oday min shalay roogan meelo ka boorayna leer Maraarata ibn Rabiic iyo Hilaal ibn Umaya, laakiin Kacb ibn Maalik mare suuga wareega yar lan iyo la hadalo ma lan masiibad kale iyo dhiid ma ay teeray lan oo Shaamku kooy gaale oo nabadi ambaad dadka leer jiray carabti marida ku jeeda nimanka ganacsigeena iyo mayda ma yadulni Kacb ibn Maalik leh warqad weeda Kacb Maalik ay tusan lan caan waay Kacb waan jingir kan wala re warqada insheeneer warqaduna la indhiib may lahayn ku dhiibayeen khasaasina lahayn ku dhiibi si boole may goran warqadda ma qoray boqorkii dawladii khasaasinada hadiri khasaasina dawlad carbeed oo natay taageeran meesha Roomaanka ahayd Jiblata ibn Ayham yala raay Jiblata ibn Ayham hadiri mayga taale may hani deertay saaxiibka Muhammad inka gooy keen fadaan ay la hadalnay ka eri ka dulay iyo hani deertay lan sharaf la waata lan qiim badan aata nin koyun haba lam yaj'al lahu laka daara hawaani Ilaahay meel dulle ama ka dhignaa hasku bayr bikulli ma tashtahi al-anfus cindana nin ko erno walaalnimada ayaan ratay wijiga in nuurka fadaane dadooga ban fadaan in roogdo hayri lanki fuud hatmay suubi fadi an anase ilaahuna badbaadi geegas baan noolnayn kama hadlaan hataba reebana wargadita tariigay foorna gilay gubi ma eray wa hada aydan min albalaa in gaalo warqad ha keentirsat adoo mu'min ah gaalo may kin haytama wal ma kin haytuda Rasuulullaahi Muhammad adal roogta sabre diinta sidii balka sabre lan sabrna meel ma deero sabre Ilaahay ku toob aqbal horta imtixaan ay ku toob aqbal in Qur'aan ilaa qiyaam saaca Qur'aanka la sheeg maraas hatta ba sheegayna maraas cizadun saasa ka deeran sabar joo ka deeran athabaatu cala diin ha in diinta ka adkaysa ahi ma yaray markan وعلى الثلاثة خلف حتى إذا ضاقت عليهم الأرض markii dhulka la carirtooda wadaaqad calayhim anfusuhum nafsadiyoona la carirtowta wadannuu yaqiineen araas bagara baa ka marni aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun malwa mahay taas ya wastaciinuu bisabri wasalaah wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi yadunnuunaas meel ka fasira yani ayganuwa nimanka oonatay yaqiinsan araas wadannuu ay ayganuu ma yaqiineena anlaa malja'a meelika badbaado oo la megan galo min Allahi Ilaahay lagu fakado inta injana min Allah Ilaahay ilayhi usajima uma taaba calayhim Ilaahay ku tawba bali wafaqahum litawba waafajiyey liyatuubu sin tawba sheena in Allaha Ilaahay atawaaba litawba tawba aqbalo badan waaye alraxiimu naxariis badan waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah dadka muminiina Ilaahay ku obsadaa Wakuunuu haada maca asaadiqiina, dadka runta sheego haada. Yaa ayuha alladhiina aamanu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Walidaalika xadiid rasuul bahay: ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Ina asidqa, runta, yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Beenta meer, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Kacb ibn Maalik may baaray: maalintii Ilaahay islaamnimo inka nicmeey ku bacd, wal aan kuku shukriw badana ma jarta maalintii aan rasuulka runta in sheegay. Walaa akuuna min aladiina kadabuu calaa rasuul, nimanka rasuulka been sheegay aanan ku mid naqan. Runtu isku sheegay. Xitaa markii nabaga markii ha ku tabi ogda niman garaabay meerana may been sheeg wayt, may cudur daardo wayt, huwa cudur daarт nabaga kiin istigfaar sifad istigfaar rasuulka ba inaan naba kana inta been sheeg intaan ku damacay yalii dawidir may warsaykii lansatay ka dhiidi jartay beerikii haaw ay ka dhiidi Maraarata ibn Rabiic Alcaamiri wa Hilaal ibn Umaya Alwaaqifi, waa shaykhayni kabiireyn shahidaa Badran. Khalaas, managada wer lamadaasa ka dayde masiibada nafsadii wehela faasida, masiibada wehela fadaas walama adalay gabtoob lakee dhibada kasaar lakee kala jeer koodkan indhaabatay reewanka are carabta meeraase almusiibatu idaa camad khafat adalay kiidhid howlgeer dhibsheera togda buuladii ku warhay tilmaamay minkii ka gubidi iyo buuladii dhan gubiti tome buuladii dhan gubiti ron meel lanka ka sabre lanki minshay gubudo meel are minka walaashayna gubudo fade ko wa mowtul jamaacati cirsun aleh jamaaca kulija dhammaatay oros may kale erana carabtu wa qatlu imri'in fii ghiilatin madlamatun laa tughtafar. Lanko bese in shirqool laka dila waa gardarro addiin lanka dhaafan wa. Wa qatlu jamaacatin biakmaliha mas'alatun fiiha nadru. Taas masale nadar ka sugan iswarsan baa ma hor may ku herawa hata markun hoob may leeray Kacab ibn Maalik ka heli jar bal eray ee labadaas oday kala jirta bal eray Kacab ibn Maalik isku ogolaaday. Ilaahay ba tawfiiq waafajiyeeda. Ogow ixsaankaada suubiyaas, khayrkaada suubiyaas, Ilaahay markaas khayr kale kiinka ziyaadiya. Dunuubta la suubiyowna Ilaahay dembi kale lanka horanka sii ziyaadiya. Si kan may leeray humaansan basad kan samaansan basad markaas yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, yaa ayuha aamanu, dadka iimaanka lukado, ittaquu Allah, alla ku absoo kuunu haada maca saadiqiina, dadka runta sheego macaju haada. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wa sala allahu ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.